Waxaan afkayga ka odhanaya qofka lama tashanayo. Anaa baa runta idiin sheegay. Anu meesha waxaan u soo galay ninka i neceb waa necebahay, ninka jinsigayga caaya jinsiyadiisaan u sheegaya waxay tahay. Waa sidaa weeye.
Waa sax weeye.
Waa la diiday.
Hadalkaad ku hadashay waa sax weeye.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, 100%. Ku soco inaad
Laakiin mid baani odhanaya aniguna, ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, marka aad soo fuushaan meeshan, hadafka aad u soo fuushaan waxa waaye inaad ragga iska dhicisaan. Laakiin naag marka uu ninkaasi caytamo amba naagi ay caytanto ood keligiin ku tihiin meesha, inaad naagtii u jawaabtiin waa sax. Laakiin annakoo meesha joogna naagnimaba caayi kartee, inaad naag u jawaabtiin annaka aa meel nagaga dhacaysiin kolka. Ma fahantay?
Waa kaa geesiyad.
Laakiin ninku haddii uu nin caayo, haddii aan ku idhaahdo naagtani way kacayday ku joogsoo iidaa, waa inaad ka joogsatid de.
Aka Fariid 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 waa runteed.
Fariid wataa haddaba inaad eersaso wax ma fahansanid. Meel baan wax kaa tusaya maanta. Meel baan ku jiray, laba canfaraa soo koray, afkay la soo galeen, waan ka weecday, nin baan wada doodaynay. Mar saddexaad bay hadashay. Dee maan ka aamusaya bay kula tahay markaa?
Maya de, waani kula kolkaasoo kale haddayna gabadh meesha joogin waad iska dhicin kartaa.
Gabadh ciisaanay ee garabnay gabadhna imay garab joogin. Ha, gabadhi may garab joogin.
Haa.
Gabadhi horta gabadh wanaagsan bay ahayd, Ciise ma ahayn gabadhaasi, gabadhi saaqa meesha iska lahayd, mir waa la yidhaahdaa.
Waxay doonta hadday noqoto, gabadh kaa dhicisa meesha hadday joogin, war anaa kaaga filantani ee kuwa kale birta kala deg.
Markii dambe
Haddayna gabadh kule ay meesha joogin, waad kala degi kartaa walaa. Laakiin haddii annaka oo meesha joogna aad tiraahdidun war dee cidna kalama soo tashan, waxaan odhanayana waan odhanayaa, ood kusii socotid oo annakii nagu joogsatid, dee taa ma ogolin. Ilaan annakuba hadalkii markuu nin meesha yimaado, na iga aamus haddaad tiraahd, dee walaalkay baa ila hadlo, waan aamusaya, ma fahantay? Oo ninkaa iga celinaya. Laakiin haddaad tirahdid aniga kaygii baa kusoo tashtay, aniga qofna kalema soo tashan, meeshan waxaan doonaan ka odhanayaa, dee annaka wax gabadhi hadday meesha kula joogin inaad iskaga jawaabtid waa sax. Laakiin gabadhi meesha hadday kuu joogto ay ku tiraahdo war anaa kuu joogo naagta kaaga filane oo maxaa ku idhahdaa, nin boqolaa tahay, anay 50 ila tahay, sharaftaada aa ku khasaarin, waa inaa aqbashid weeyaan. Waa sax, waa ogolaya hadalkaada.
Garta eeg in adeer waa kaa. Haddaba gabdhihii soo koray inay sidaad u hadlaan bay ahayd, inay yidhaahdiin bay ahayd: waryaada, gabadh annagoo joogna agtayda ha ugu jawaabina, annagayba dhaqan xumo nagu tahay. Iminka soo qaad meeshaan kuu sheegayey, markiiba waxaan ka dhawaajiyey, horta anu nin baanay gabdhaha lama sheekaysto, gogorada ma jiite e gabadh Ciise haddaad doonayso orod la tirso. Way ka sii badbadiyeen. Anna waan u sheego, waxaan ku yidhi hooyadaadii qundhida shidanaysay ee candhada qaawanayd ayaad la sheekaysanay, aniga maaha. Gabadh horta gabadha meesha lahayd qolka Isaaq bay ahayd, mir waa la yidhahdaa, kulley waad garan doontiin, anu maan garanayn. Markii dambe igu tiri Samatarow hadeed nf markaa baan ku yidhi in adeer ayaa u fasaxay naagi inay nin caydo? Diinta u fasaxday ii sheeg islaamka. Qofku hadduu ka aamuso, uu ku socdo, uu gabadh agtiisa oo in adeertiiya ka waayo, waad ku qasbantihiin inaad iskaga jawaabtaan. Waayo rag baa soo dirsanaya naagahan oo ka dhaadhiciyey hebel naagta haddaad doonayso inaad gabadhiina la caayin inay ragga caydo, soo umaa soo dirsan. Haddaba adkaysigiisa lahaw, gabadhaa adaa cayda usoo iibiyey. Anintaaba iga dhaadhacsan, waan ka baxay.
Waa run, haa, waa sax, waa sax. Maanta sidaa gabadha walaashay ka dhawaajisay weeyaan. Haddaad gabadh is ku ag joogin kaaga jawaabta, waad iskaga jawaabaysaa. Gabadha in la caayo uu ninkaasi caayana, haa, ninkii soo dirsadaa ayaa u iibiyey de cayda. Mayada ma maadaa u geeyey cayda? Waa maya, kii soo dirsaday, khaniiskii soo dirsaday unbaa cayda u iibiyey. Waa run, laakiin annaga oo meeshaa saaran gabadhi indii jawaabta.
Iminka khaniiska Saxufi la yidhaahdo, khaniiska Saxufi la yidhaahdo toddoba gabdhood ayuu caayay. Waa toddoba, toddobadaa gabdhoodba Ciise ayay ahaayeen. Qabiil buu caayay oo wuxuu doono ku yiri, wuxuu doono ku socday. Cid ka hadasha ama hal qof oo ka hadla oo Ciise ah oo u jawaaba, wallaahi bilaahi talaa, aniga ninkaa Kingi, Sam Kingi iyo gabadhaa qalbikaaba ayaa jirta.
Jawaabayne annagana soo qabta, annagaa u jawaabayna. Gabadh la caayo, gabadh la caayay leedahay. Weli maad aragteen gabadh Ciise oo bahdilan oo reesooga ku jirto qaawan? Kuwoogii baa qaawan, kuwoogii baan arkaynaa, waan ka leexanaynaa, waa gabadh Soomaaliyeed baan leenahay. Waxay doonayaan kuwayagii mijakuuleydii quruxda badnayd ee bilcanta lagu guursanayey inay kuwoogoo caysan caayaan.
Warsaamo.
Kama rayeelayna.
Warba iisoo tur, wallaahi wuu cajabiyey.
Ha inaad.
Jabuuti iisoo tur kusaa.
Ha inaad. Maxaan kuu soo tuuray inaad?
Kuusaa baan sheegay, Isaan baan sheegay, Isaan.
Waxaa weeyaan horta waan wala salaamay, asalaamu calaykum, salaanta muslimkaa nagu wala salaamay, dadka sharafta leh xagga ku jira ee dhegeysanaya. Hal mid baan oranayaa.
Naa Zahra Cadde Maanta loon kula hadlayay, maxaa u hadlowday?
Inadeer, haa, ku soco, ku soco, inadeer, ku soco, muxuu ahaa, Ciise TV, ku soco, ku soco. Iga naar, iga naar labadan candhaqaawan, haa, saddexdan candhaqaawan ee dabadaysa soo gagashanaya ee ciisha adonka ee Ciise, Ciise toloma hooyadood Gidaarka Ciisa gidaarka Ciisaha, gidaarka Ciisaha ayay sidaa shimbirta iyo shimbirta qooleyda la yidhaahdo ayay gidaarka Ciisaha bariiska ka urursadaan.
Ka saddexaad waa kee? War laba ogaa, ka saddexaad waa kee?
Marka adeer, naa kasta oo iidoora iyo naa kasta oo samaroona iyo naa kasta oo canfaryada shaaqiyad bay Jabuuti ku joogaan. Shaaqi adeer, gaardiyaanada guryaha ilaaliya marka ay dubeeyaan ayay guskaa ku naaxaan Ciisaha, guskaa Ciisaha ayay wadanka ku joog, guskaa gaardiyaanada ayay guryaha ku joogaan.
Badiikaadin adeer, nin baa xaggan soo qoray, ninkii reer Geedi ee tolkeena ahaa Ciise waa sirdoon, ninkaasi waa sirdoon buu war waayo ninkaas sirdoonka bal noo sheegde, maad noo saxdi?
Noo sheeg, noo sheeg.
La hadalka la dhundhuuntay ma kaaga degaama
El professor ayo, haddaa wax ka hadlaysid dee, saaxiib, sida naagaha hoosta kamoontiga kusoo qorin maaragtay via monto, haddaad dibaa wax qaadanaysid oo wax macnaynaysid, haddii kalena dee.
Haa, Weliba anaa kaaga degi haddaad wax isla haysa.
Haa, ma inaga daaya, haa, candhada la soo dhacaana meesha iska daaya oo hawshiina wata, hawshiina wata. Waxaanoo kale waqti lama siiyo, weji lama siiyo, danteenna inoo wada, hawshana inoo wada, ku socda.
Assalaamu calaykum asxaabta.
Eeg, salaamu calaykum. Ninkaa soo geliya bal waxaan wuxuu idhahdan eegaynaa. Waxa weeyaan horta waan salaamayaa, aad baan ii salaamayaa, assalaamu calaykum. Waxa weeyaan inigu mar walbiba ha iskala qaadqaadina. Jabuuti, magaalada Jabuuti Ciisa iskale, Ciise weynaa iskale, ciduu doonay ahaado ninkaa, hadduu doono sirdoon ahaado, waxba kaama gelin in adeer. Waxa weeyaan ninkan iska nabadgeliye. Waa nin Ciisa, Ismaaciil Mageli waa nin Ciisa, waxa weeyaan ninka haysta waa nin Ciisa, sirdoonku waa nin Ciisa, adigaagan baa noqon karaa. Marka waxba kaama quseeyo inanka waxaan sheegaya, inanka maarata xagga dambe waxa kusoo qorqoraya soo geliya bal warkiisaan dhegeysanaya.
Haa, soo fuushiye, kaale hadal dhe. Ninkii lahaa weeyaan anagu haddaan reer Geedinahay.
Maalow Kamaal ma taqaaniin horta?
Wuxuu yahay Ciise uu iska sheegan karaa.
Soo
Kamaal ma taqaaniin, Kamaal?
Waniyo wax baan ii sheegaa, saashaanka ma soo qabsanaya, waa soo u diray, ma soo qabsanaya, hore nooga wada.
May, qof kale soo qabanay, inanka soo qabto waan u direen.
Waa weeyaan. Daraxanaan bay joogtaa, daraxanaan buu kasoo qoraya mesaajkay.
Hee hee, in adeer.
Asxaabta, xaaladaha iga warrama.
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Alxamdulilah walaal, aad baan u wacanahay.
Haa, maya, hawshana inoo wada, hawshana inoo wada.
maxaa gabdhaha
Hadduu soo qabsanaya soo qabsado, waa kaas dee.
Nidadaada inanka soo qabo. Nidadaada soo dalibaxa, nidadaa soo qaban qof kale, maxaa kaa
In adeer maxaa tiri in adeer?
Waxaan soo qabanaya waa dadka gamcayo
Waar inan ba waa inan baa ila hadashay, maxay tiri inantu? Maxay tiri? Waa inan baa ila hadashay, in adeer maxaa tiri?
Laftinaga waxaan ku idhi Kamaal yaa garanayaan ka yidhi anigu ismacnee Kamaalow maxaa dhacay?
Ah, maya, anigu waa nin Ciisaan ahay, nin Ciise oo anu nin Yoonis Muusaan ahay.
Ballaq maa Baqdaad.
Soo dhow abti, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Noolow.
Kamaal.
Noolow inaadan soo dhow, boqortooyo.
Waa soo dhowaa, waa soo dhowaa walaal.
War waa kaay, anu aniga sii degi kow dhaha. Waxaan igu ogahay ninkii inigani soo doonta in cirdigii nacaya iska celiya, hana ka dhawaajinina.
Waa la dubeynaya, waa la dubeynaya.
Wakaa ninka walaalkay.
Intaa degin inaadan waxbaa ka horaya, hal mid may maqlaysaa inaadan?
Aad baan kuu maqlayaa Sam, soo dhow.
Samatarow, may maqashaa inaadan?
Waa ku maqlayaa inaad arqaali.
Inaadan mugacow, adu haddii ciyaalka yar hala gogortamin, haddaad wax fahmi wedid aniga uun baartaaj iisoo samey. Dadkan aniga istuarkooga gacanta ku haya, ma ogtahay? Adi Jabuuti mar horaa kugu dambeysay, dadka anaa xaarkaga keeni jiray anaa.
Maya inadeer, Abaarso to Abaarso family.
Ani ii soo dir inaadan, ma fahamtay inaadan?
Gar adag to
Waa ku salaamayaa inaadan.
Gar adag to gar adag. Marka adeer, Abaarsiyo gar adag meesha maxaa badee maxaa iyo afartan jaarsada ee jinacsani ka soo hayaantay. Adeer, buurihiini jinacsani ka cotaa, jiradiinii xumayd iyo buurqaadeedkiinii xumaa iyo wax iska tagay iyo beerihiin iska fashada.
Iyara kaadi, iyara kaadi. Waryaa, waxaan sheegayaa ninkan wata profeseerka dee jaamacadaha loo galaaye, laangaab iyo halkan soo koroo hadal. Anu nin ka cararimay, rag iyo dumarba sida loo garaacay Ilaahay baa baray. Jaahil iyo uqdadaysan.
Anoo Ciisaan oo reer Geedi baan oo reer Geedigu Ciisaa, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Qandaraas baad soo qaadatay. Ciisaha kala jebi, Ciisaha isku dir. Reer Geedi waa reer Geedi waa dhabar weeyaan, waa Yoonis Muuse ayaad mooday nadaliyo. Waxa oo midhan baa inagu soo dhex biiri doona oo tulkii nilala sheeganaya. Ninka lixda caqalee Ciise caaye kala qaadqaada waa ninka doonaya baabi'eena. Ciisow, dhegaystan, runtaa idiin sheegaya wallaahi. Ninka doonaya ina Cumar siyaasadiisa ha ku caayo, ninkii siyaasada ay ka wada sheekaysanayaan ha ka sheekaysto. Ina Cumar reerna ma matelo. Ciisiyo Cusbayaanba waa loo dhan yahay dowladda Jabuuti. Khaniis kaste iyo laangaab kaste oo lasoo kiraystay ayaa doonaya dhalinyarta Ciise, wiilal gabdhaba, inuu siyaasadda iyo qadiyadda isku laaqo. War annagu qadiyadeedan ka hadlaynaa. Ninkiina Cumar doonayow, orodoo qoriga qaadoo ka qaad. Maxaad xaggan ugu ooyi? Annagaa kaa neceb, laakiin annagu cadowga kale siyaasadeedana gooni baan uga hadalnaa, qadiyadayadana Ciisanimada cidba uma daba fadhino. Ka Guban jooga, ka Galbeed jooga iyo ka Jabuuti jooga isagaa calanka samaystay. Kuwii shalay toole War qoladii maxay ahayd uura waaweyn oranayay ayaa maanta Jabuuti kuu sheeganaya.
Sax wey.
Markaasaad doonaysaa reer Geedii waa Ciise maahine ood kala qaadqaado. Saqajaan kastaa doonaya inuu annaga afkana la soo galo. Waxa oo midhan baa nagu dhex jira. Ciise oo iska safeeya. Ayaa ku baray adiga? Ayaa ku baray inuu qofkani basaas yahay? Soo sheegda basaaska. Ma aduu haddaanad shaqayn ood basaas ahayn, seed ku ogaati? Ilaan qofna ma sheegi karo qofka basaaske, dowlad buu shaqeeyaa. Haddaad aragtaan ninkule gabadhaas waa basaasad, ninkaas waa basaas, waa lasoo dirsaday. Ogaada Ciiso, kala jabkiina loo soo dirsaday, dalkiina iyo calankiina duulimaad lagu yahay, ciiddiina lagu yidhi waa la wada leeyahay, hooyadaa siilkeedii baa la wada leeyahay, walaashaana waan kula leeyahay, hooyadaana waan kula leeyahay. Ku dhah ninkan la yidhahdo Jabuuti waa lagula leeyahay, walaashaana anaa le dheh. Caalamka ma jirta meel la wada leeyahay.
Waaba sidaasba haa.
Ah.
Ah. Adeer, halkan Jabuuti baa la yidhahdaa, Republic of Jabuuti baa la yidhahdaa. Haa, inan yar oo dee soo suuranayso TikTok la dhex timid, Jabuuti waa laynla leeyahay oo raggoodii dumarkooduba isku mid yihiin. Marka adeer macaan, haa, looma jabayo noocan oo kale, waa la dubeynayaa baraha bulshada. Adeer, haddaanu anagu dagaal qaadno, Ciise weyne waa la iska yaqaana, Canfar iyo Idoor doofaar iyo adeer maxay ahayd afartan yararee xune jaarsada ee shuurada ka dul dhammaan la iyo dee buurahan jinacsani ka dul dhammaan la. Dee adeer, waanu naqaanaa sida dubbaha loola dhaco. Haa.
Tolka waa xilli dambe, berina waa shaqa magaran.
Weligood baa Haye nadar, haye nadar, haye anugu.
Laandheere, laandheere dhalay. Waa ku salaamaya Curad magacow. Habeen wanaagsan.
Aad Anaa nii jeeda wiilal iyo gabdhaba.
Wargeedo Waan ku salaamnay, hurdo wanaagsan. Adu geed baa tahay, maasha Allah.
Aad baan idin salaamaya. Iska celiya, wallaahi oo bilaahi. Ciiso, haddaad og tihiin ninka hadalka meeshuu gaadho rasaastu ma gaadho. Hadalkan aad dhaylasanaysaani waa fidmad nagu soo socoto weeyaan. Galbeed intiina la dilin, qoti Axmed Bashiir la idhaahdo oo lacag la siinayey iyo qotiyad qaawan oo uraysa oo.